Waxaan leeyahay walaalaha inta badan ka hadla baraha bulshada ee runtii propagandaha faafiya ee sheega waxaan jirin, walaalayaal, idinku dhibaato ha usoo jeedina dadka dhibaataysan ee dhaawacmay ee dhaawacooda lala tacaalaya. Waxaa jira dad dhakhaatiira oo runtii dee sharfan oo shaqaynaya. Waxaa kaloo jira dad bahda caafimaadka oo intay guryo hoosta ka xidhaan Facebookyada been iyo propaganda ka sheegaya. Taana waxaan leeyahay, haddii aanad waxba tari karayn walaalkaa oo dhaawacan oo aanad intaad goobta tagta u shaqayn karayn, walaal, beenta ka daa, hana ma jara habaabin ummadda. Gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxda, xaaladaha ka dhacay inaanay marnaba dhicin wax supply ah oo go'ay oo ay jiraan propagande iyo hadal isla dhex marayo. Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku iyadoo waajibaadkeedii gudanaysa, waajibka lagu lahaa, xaqa ay u lahaayeen dadka shacab weynaha Somaliland, gaar ahaan shacabka mudaharaaday iyo shacabka dhaawacyadu soo gaadheen, inay gaadhsiisay supply-gii loogu baahnaa, ilaa iminkana ay diyaar u tahay inaanay marnaba ka seexan. Inagoo ammaan ma rabno, waxaan u baahannahay inaynu ummaddeena badbaadino. Taasaa mas-uuliyaddeena, taasaa ethicska caafimaadku ina faraya. Anigoo ku hadlaya afka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, ahna agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan doonayaa halkan inaan idinla wadaago xaaladda caafimaad iyo xogaha caafimaad ee gobolka Awdal guud ahaan, ee xaaladaha mudaharaadada ay ka dhaceen iyo guud iyo magaalada Boorame, caasimadda gobolka Awdal, oo runtii cisbitaalada, cisbitaalka weyn iyo dhammaan adeeg bixiyaasha gaarka loo leeyahay dhammaantood. Intaa ka hor waxaan doonayaa inaan halkan ka tacsiyeeyo dhammaan intii ku naf weyday mudaharaadada. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ha idin geeyo. Ehelka iyo asxaabta iyo qaraabada iyo guud ahaan Somaliland waxaan leeyahay samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay haynaga siiyo. Inta dhaawaca Ilahay waxaan ka baryayaa inuu boogadhayo guud ahaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu caafimaad degdega siiyo. Taasi kabacdi waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo bahda caafimaadka ee guud ahaan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, hadday noqoto shaqaala weynaha caafimaadka wasaaradda caafimaadka ee goobaha kala duwan ee ugu horeeya cisbitaalka guud ee Hargeysa iyo isduwaha gobolka, agaasimaha cisbitaalka. Sidoo kale waxaan doonaya inuu mahad celiyo cisbitaalada gaarka loo leeyahay ee ku yaala caasimadda gobolka Awdal ee magaala madaxda Boorame, oo runtii dadaal badan iyo nafhornimo badan muujiyey. Ilahay waxaan uga rajeynayaa shaqada culus ay hayaan inuu Ilaahay u fududeeyo. Xaaladan oo kale waa xaaladii gacmaha laisu qabsan jiray. Ujeedadeenu waxa weyaan, marka caafimaadka laga hadlayo, ethicska caafimaadka iyo akhlaaqiyaadka caafimaadkuna ina baray inaynu ka jawaabno xaaladahan oo kale. Culayska waan idinla dareemeynaa guud ahaan, anigoo aan kala qaadayn bahda caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale cusbitaalada gaarka loo leeyahay shaqo badan qabtay. Waxaan doonayaa mahadcelin ka bacdi, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku sida uu dhigayo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxay mas-uul ka tahay caafimaadka waddanka. Xaalad kastoo timaadana waxay diyaar u tahay inay runtii ka jawaabto. Waxaa halkan aan doonaya inaan ka sheego gobolka Awdal, gaar ahaan magaala madaxda, xaaladaha ka dhacay inaanay marnaba dhicin wax supply ah oo go'ay oo ay jiraan propagande iyo hadal isla dhex marayo. Wasaaradda caafimaadku iyadoo ka duuleysa dhibaatada iyo rabshadu markay bilaabeen, waxay awood haysay ee supply ah waxay gaadhsiisay cisbitaalka Boorama. Markii horena isagoo yaallay supply ku filan. Waxyaabaha aan sida dhowgooda soconay waxaa kamid ah xaalad kastoo soo kordha, madaxda cusbitaalada kala duwan iyo cusbitaalada dawliga labadaba waxaanu lahayn team isku xidhan. Waxaanu sidoo kale abuurnay si aanu xaalad dhaba uga helo in wada shaqeyn buuxda la sameeyo oo ay gacmaha isqabsadaan bahda caafimaadka guud ahaan, iyagoo anagoo ka duulayna inaanay taasi dhibaato kale aanay dhicin, lana badbaadiyo bukaanada. Waxaan doonayaa inaan halkan ku caddeeyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku iyadoo waajibaadkeedii gudanaysa, waajibka lagu lahaa, xaqa ay u lahaayeen dadka shacab weynaha Somaliland, gaar ahaan shacabka mudaharaaday iyo shacabka dhaawacyadu soo gaadheen, inay gaadhsiisay supply-gii loogu baahnaa, ilaa iminkana ay diyaar u tahay inaanay marnaba ka seexan. Culayska ugu weynina uu haysto Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo ah culays mas-uuliyadeed, si ay Ilaahay subxaana watacaala uga qaboojinaya u qaboojiyaan Ilaahay ka codsanaynaa, ka baryaynaa. Xaaladaa taagan waa xaalad annaga wasaarad ahaan ama caafimaadka dee saameyn ku leh runtii waanu dareemayno. Ma odhanayo waxaasaanu gaadhsiinay, laakiin waxaan runtii oo waajib bay nagu tahay, laakiin aan marnaba supply ka go-in oo supplygu sidiisii yahay. Wixii ay u baahnaayeen, hadday noqoto trauma kitskii, Iyo chest tubeskii, laparoscopygii iyo first aidkii oo materialkii first aidka oo dhanna iyo fluidskii emergencyga loogu talagalay ay runtii gaadheen, ilaa iminkana ay aanu wadno ka shaqeynayna u socdaan. Xaaladuhu markay dhacaan, xaaladani waa laba xaalad: waa xaalad life saving ah, xaaladna waa xaalad marka qofka la stabilize gareeyo, triageka laga saaro oo xaaladiisa wax laga qaban karo. Xaaladaha life savingka imanka gacanta ku haysa bahda caafimaadka guud ahaan, taasayna ka jawaabaysaa. Runtii Ilahay waxaan ka rajeynaya nala qabto priority number marka, maxaa la dhahdaa, awooddeynana waxaan saaraynaa xaaladda emergency aan ka jawaabno, si xaaladda marka life savingka wax alla wixii life saving u baahnaa wasaaradda caafimaadka way geysay. Waxaan uga mahadnaqaynaa shaqaale weynaha wasaaradda caafimaadka guud ahaan Somaliland, hadday Hargeysa joogaan iyo hadday Borama joogaan iyo hadday Gabiley joogaanba, siday heeganka ugu yihiin ay u diyaar garoobeen. Inta joogtana, insha Allah biidnillahi kariim, in ay la shaqeeyaan. Waad ogtihiin oo meelaha qaar wadooyinku way goonaayeen, duruufaha keenaya inaan la wada gaadhin. Waxaan rajeynaya shaqaalaha faraya si aad ugu dhabar adeegteen inaad iigu dhabar adeegtaan oo ummaddiina ugu shaqaysaan oo ugu adeegtaan. Inagoo ammaan ma rabno, waxaan u baahannahay inaynu ummaddeena badbaadino. Taasaa mas-uuliyaddeena, taasaa ethicska caafimaadku ina faraya, taasaynu unahay. Waxaan leeyahay walaalaha inta badan ka hadla baraha bulshada ee runtii propagandaha faafiya ee sheega waxaan jirin, walaalayaal, idinku dhibaato ha usoo jeedina dadka dhibaataysan ee dhaawacmay ee dhaawacooda lala tacaalayo. Waa dhibaatada koowaade, ha ka been sheegina. Waa dhibaatada labaade, halka loogu adeegayo, loogu shaqeynayo, marka bukaanka la keeno, si awood loogu helo in loo shaqeeyo, u baneeyo oo u furay spaceyada loogu shaqeyn lahaa oo u daaya bahda caafimaadku. Bahda caafimaadku inta badan siyaasad ma gasho. Bahda caafimaadku waxay isku daydaa inay naf badbaadiso. Sidaa daraaddeed caafimaadku ma laha propagande. Taana waxaan uga digayaa dhammaan cidda ku howlan inay farageliso. Waxaa jira dad dhakhaatiira oo runtii dee sharfan oo shaqeynaya. Waxaa kaloo jira dad bahda caafimaadka oo intay guri hoosta ka xidhaan Facebookyada been iyo propaganda ka sheegaya. Taana waxaan leeyahay, haddii aanad waxba tari karayn walaalkaa oo dhaawacan oo aanad intaad goobta tagta u shaqeyn karayn, walaal, beenta ka daa, hana ma jara habaabin ummadda. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ummadda. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu xaaladda inaga qaboojiyo, xaaladaana kusoo dabaala nabadgelyo. Culayska ugu badan ee kolley bahda caafimaadku haystaa, insha Allah biidnillahi kariim, kana waynu ka baxaynaa. Wax laynoo tababaray. Ilahay waxaan ka rajaynayaa in uu intaa inagaga hakiyo. Bahda caafimaadka mar labaad iyo mar saddexaad waan mahad celinayaa. Waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda caafimaadka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada caasimadda Boorama, iyo waxaan si gaar ugu mahad celinaya cisbitaalada gaarka loo leeyahay. Waxaan leeyahay maantoo kale waa markii la wadaagi jiray resourceka. Waxay wasaaraddu diyaar u tahay, cusbitaalka weyn diyaar u yahay, agaasimaha iyo isduuhuna ay ku amran yihiin inay wixii idinka go-a marba ay idinla wadaagaan, idin soo gaarsiiyaan. Waxaan leeyahay dadweynahana, ambalansiyada iyo bahda caafimaadka waa in wadooyinka loo furaa, waa in runtii la tixgeliyaa caafimaadku si aynu u badbaadino naf oo aan naf inooga bixin. Aad iyo aad waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan waxaan u mahad celinayaa shaqaale weynaha caafimaadka gobolka Awdal. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha ka shaqeynaya xaaladan mudaharaadka runtii ee mudaharaadada ka dhalatay. Waxaan runtii u mahad celinayaa si gaara cisbitaalka gobolka Boorama shaqaale weynihiisa kala duwan, isduwaha gobolka iyo agaasimaha oo runtii si wanaagsan oo nafurnimo leh ugu adeegay ummadooda, shaqaale weynaha oo ilaa xalay ilaa habeen hore usoo jeeda inay badbaadiyaan nafahooda. Sidoo kale waxaan si gaara ugu mahad celinaya cisbitaalada gaarka loo leeyahay oo runtii shaqo fiican fiican qabtay oo ku ammaanan. Cisbitaalada gaarka loo leeyahay, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Si dhowna insha Allah waanu idinla shaqeyn doonaa. Waxaan diyaar u nahay ka wasaarad ahaan in xaaladan oo kale gacmaha la isu qabsado oo aanay noqon xaaladii lagu kala tegayey. Wixii cisbitaalada ka go-a privateka waxaan diyaar u nahay inaanu wixii aan ka caawin karna ka caawino. Aad baa umahadsantihiin.